Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja aan idhaahdee, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Taniyo intii xukuumadda cusub ee haatan ka arrimisa deegaanka Soomaalida ay la wareegtay xukunka amaba talada deegaanka, waxaa si isdaba jooga deegaanka Soomaalida ugu soo qulqulaya waxgaradka ama aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan daafaha dunida. Haddaba waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey qoraaga caanka ah ee Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja, waxaana halkaasi si miiqaam sare ah ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga aanu waraysi kooban kula yeelanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo sharaf noo ah inaan maanta kusoo dhaweynno airportka magaalada Jijiga Garaad Wiilwaal Axmed Faarax Idaajaa oo ah sugaanyahan caanka ah degalka Soomaaliyeed oo dhan. Runtii aad iyo aad baanu maaragtay ay u tahay arrin fiican inuu maaragtay Idaajaa nala joogo. Waxaan sidaan maalmahan ka hadlaynay diyaar u nahay inaan xoojinta luqadda af Soomaaliga iyo astaanta Soomaalinimada labadaba. Ilamaha in labadaasi midna hirgelayaan haddii aynaan soo ururin dadka ay la mid yihiin, ka mid yahay Axmed Faarax Idaaja oo kale. Runtii waa arrin wanaagsan usoo kordhay deegaanka oo aad muhiim waan leeyahay. Soo dhow ayaan leeyahay sugaanyahan Axmed Faarax Idaaja. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiisa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta annagoo joognaa airportka caalamiga ah Wiilwaal Airport Jigjiga in aan soo dhoweyno shakhsiyad isagoo nool ku xusan taariikhda dalka Soomaalida. Runtii Axmed Idaaja waa qof anoo yar baan ku caqliyey anoo dhegaysta barnaamijtiisa. Maanta inuu halkan ka soo dego oo weliba dhulku ka sheekayn jiray iyo suugaantu ka sheekayn jiray iyo markaan Radio Muqdisho dhegaysan jiray wuxuu sheegi jiray oo life inuu maanta yimaado oon rajaynaya geedihii Wiilwaal iyo raggii kale oo ka sheekayn jiray ay hadhsan jireen inuu tegi doono. Anoo ku hadlahaya magaca la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida arrimaha bulshada, si aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa abwaanka iyo aqoon-yahanka iyo qoraaga intaba. Waxaan rajaynaynaa in suugaanta deegaanka awal horeba jirtay in uu kusoo kordhin doono iyo ta Soomaaliyeedba wax aada u weyn.
Dhinaca kale waxaanu wareysanay Mudane Cabdifataax Jaamac Caamir oo ah madaxa xarunta dhaqanka iyo daraasaadka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko deegaanka Soomaalida oo ay ku soo badanayaan abwaaniinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan garoonka caalamiga ee Jigjiga ka soo dego galabta, aniga oo ka mid ah ragga abwaanada ah ee la socda ee muxuu ahaye mas-uuliyiinta ee taariikhyahanka ah ee Soomaaliyeed, inaan ka soo qayb galo muxuu ahaa casumaaddan iyo xafladdan munaasabadda dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo wax walba leh. Aad baan ugu faraxsanahay marka inaan Jigjiga galabta joogo. Markii labaad aan imaado weeyaan. Marka hore waxaan imid 2014-kii. Haddana waxaa ii muuqda, ma garanaysaa, inta yaran joogay nidaam iyo wax wanaagsan baa ii muuqda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kale waxaanu dareenkiisa farxadeed iyo soo dhoweynta loo sameeyey aanu wax ka weydiinay Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja sida uu u arko imaatinkiisa dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad reer Jigjiga iyo madaxweynuhu hor socda ay u mahadsan yihiin siday iisoo dhoweeyeen oo fiican. Aad iyo aad waana filaya runtii in sidaa la iisoo dhoweynayo. Wax igu cusub maaha, markii ugu horreysa maaha. Markii ugu horreysay waxay ahayd 1998-kii bay ahayd. Markaa magaalo yar bay ahayd, hoteeladuna ku yaraayeen oo hal wadala ahayd oo marka, laakiin kadibna waan imid, mar kalena waa imid baan u malaynaya, sanadkii ma xasuusto. Laakiin waxa weeye dee maantaaba loo joogaa.
Haddaba isku soo wada duub oo soo dhoweyntan loo sameeyey Abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa waxay hordhac u tahay bandhig suugaaneedka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la filayo ilaa maalinta beriya ee Jimcaha inay deegaanka Soomaalida ay soo gaadhaan abwaaniin Soomaaliyeed oo caan ka ah dunida, walow wakhti xaadirkanba ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga abwaano, qoraayo, aqoon-yahaano, salaadiin iyo ugaasyo ka kala yimid geyiga ay Soomaalidu degto sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu dariska nahay, kuwaasoo ka qaybgeli doona bandhig suugaaneedka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo la filayo inuu furmo maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa, kaasoo socon doonana ilaa muddo 3 maalmooda. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport.